Jimco wanaagsan, kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Universal oo xiliyadan oo kale ah ka daawataan stuudiyaha TV-ga Universal xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Zikri Maxamuud Timacadde ayaa warka idila socodsiin doona. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu aleedma waxaa ka mid ah: madaxweynaha maamulka Galmudug waxa uu ka qayb galay munaasabad hal sano kadib oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan hadduu aleedmo waxaa ka mid ah: shirkadda Dahabshiil Group ayaa deeq raashiina ay ugu talagashay dadka saameynta uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle ku gaarsiisay magaalada Beledweyn. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay waxqabadkii halka sane madaxweynaha maamulka Galmudug. Sidoo kale afar qof oo lagu dilay weerar ka dhacay magaalada Mandheera, waxaana lagu shakisan yahay inay geysteen Al-Shabaab. Qodobada ay qodobo kale ayaa ku daawan doontaan, u diyaar garooba warka. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan.